Yaa ku nafbaxday.
Askarigay wax ku dhaceenna annagunba wax nagaga dhacay labadaba. Askarigani waa askarigiinni, waa wiilashiinni, idinkunba idinka dhex yimaadeen, meel kale kamayna imanin. Dee maanta ma waxaan u yeedhanaa ciidan federaal oo ina kala dhex gala?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa khadka taleefonka ee magaalada Jigjiga aanu ku wareysan doonaa oo si toos ah ugu jira Malaya Cabdi oo ah suxufi madax bannaan, inta badanna u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Dhowaan deegaanka magaalada Mombasa ee ka tirsan gobolka Faafan waxaa ka dhacay dil lagu xasuuqay amaba lagu laayay dad aada u tiro badan oo 10 qof ku dhow, taasoo ay mas-uuliyaddiisa sheegteen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Malaya Cabdi oo ah suxufi madax bannaan oo goobtaasi ku sugnaa ayaa khadka teleefonka ee magaalada Jigjiga ku jira si aanu wixii halkaasi ka dhacay aan xog dheeriya uga helo. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Ariel.
Walaalo Axmed, waan ku dhowahay telefishinka Ariel, waan ku dhowahay walaal macan, aad baan iisoo dhaweynaya TV-ga.
Malaya Cabdi, maxaa halkaasi ka dhacay ee indhahaagu ay qabteen? Midda kale, si ay dadku u fahmaan, maxaa sababay in dad intaa leeg lagu laayo halkaasi?
Aad baad u mahadsantihiin TV-ga caalamiga ee Ariel. Walaalo, dad dooranayay ugaas oo ku dooranayay magaalada Bombaas oo ka tirsan gobolka Faafan ayaa si arxan darraa waxa uu xasuuqay ciidan khaas ah oo tababaran madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar. Ciidankaasi waxay laayeen dad ku dhow 10 qof, waxaana dhaawaceen dad ku dhow 23 qof, walaal Axmedow.
Dadku waxay isweydiinayaan, maadaama oo lagu dooranayay ugaas goobta, maxaa sababay isku dhaca dadka iyo ciidanka? Ma dadka wax kasoo horjeeda sameeyey arrimaha nabadgelyada markaas?
Dadku may samaynin wax nabadgelyada kasoo horjeeda walaal. Iyagoo goobtii caleemasaarka ku sugan waxaa goobtii u yimiday ciidanka sida gaarkaa ugu tababaran Mustafa Cagjar. Waxay goobtii ka bilaabeen inay ka dumiyaan taandhadii ama shiraacii goobta lagu caleema saaranayay. Shacabkiina aad bay u godoodeen, aad bay ugu xanaaqeen. Kadib shacabkii looma aaba yeelin, waxaa lagu furay xabado, rasaaso. Rasaasihii baa dadkii wada laayay. Hadda waxaa dhaawaca 23 qof, waxayna yaalaan hosbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga, referralka Sheekh Xasan Yabarey, walaal yaalaan.
Dhimashada iyo dhaawaca halkaasi ka dhacay, dadku waxay isweydiinayaan ciidankii dowlad deegaanka oo ciidankii dalka amaba dee maamulayay shacabkan la xasuuqay amaba la laayay, sidoo aynu u dhignaba, ma dadkii oo aan waxba samayn oo aan waxba galabsan ayaa inta la yimid uun rasaas lagu furay, mise isdhaaf ama ismaandhaaf baa jiray ciidanka iyo bulshada dhexdooda?
Walaal, shacabku waxay dooranayeen ugaas dhaqameed. Ugaas dhaqameed bay shacabku dooranayeen, waxayna ku sugnaayeen goobtii ugaas dhaqameedka lagu caleema saarayay. Goobtii ugaaska lagu caleema saarayay waxa u yimid ciidanka sida gaarkaa u tababaran Mustafa Cagjar. Ciidanka qashqashaad ku bilaabay, waxayna ka dumiyeen taandhooyinkii ay meesha ka dhisteen. Kadib ciidankii xabaday ku shuureen shacabkii walaal. Saasay hawsha u dhacday ay dadka shacabka ku laayeen.
Khasaaraha halkaasi ka dhashay ee dhaawac iyo dhimasho isugu jira, maxaad inteebaad ku qiyaasi karaysaa?
Walaala, tirada dhimashadu waxa weeyaan 10. Walaal, waxaa dhaawaca 23.
Dowladdu ma ka hadashay arrintaasi, maadaama oo dee ciidankii, sida aad sheegayso, ciidankii Liyu Boolisku ay sameeyeen in dee ay dadkaasi laayaan amaba halkaasi rasaastii ay fureen ay ku dhintaan tirada intaa leegi? Weli wax dowladda oo arrintaasi ka hadlay ama oo mas-uuliyaddaasi sheegtay ma jirtaa?
Shalay toole waxaa ka hadlay generaalka ciidanka ee booliska deegaanka Maxamed Yare oo sheegtay in dadkaasi ay laayeen ciidanka sida gaarka ugu tababaran Mustafa Cagjar. Sidoo kale isagoo BBC da ka hadlaya wuxuu haddana mar labaad ku hanjabay inuu shacabka layn doono, wayna dhacday tii. Mar labaad waxaa la laayay shacabkii oo waxaa ka dhimatay saddex qof.
Marka falkaa hore ee dhacay mooye, ma mid ka dambeeyey oo isagana ay dad ku dhinteen baa jiray?
Haa walaalo, way jireen. Markii aroornimadii caleemasaarka ugaaska la dooranayay shaqaaqadii dhacday waxay haayeen toddoba qof. Kadib waxaa dhacday aroornimadii dambe ee xabaasha la joogay ee dadkii la aasayey, waxaa dhacday in haddana la laayo dumarkii u karinayay cuntada dadkii geeriyooday, waxaana ka dhintay saddex qof.
Dhaawacyada dadkii halkaasi ku dhaawacmay iyo dadkii ku dhintayba xaggee baa la geeyey?
Walaal, hadda dadkii ku dhintay, dadkii dhaawacmay waxaa lagu aasay magaalada Bombaas. Ilaa hadda cid ka hadashay oo qaadatay oo dadkii u tagtay ma jirto.
Haddaad sawir ka bixiso deegaan ahaan halka falkani ka dhacay.
Deegaankeebay ka tirsan tahay, gobolkeebaanay hoos tagtaa?
Walaal, waxay ka tirsan tahay gobolka Faafan ee degmada Gursum weeyaan walaal macaan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayayna ka tirsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Malaya Cabdi, suxufi madax bannaan oo ku sugan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo ka warramayay xaalad ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Faafan. Aad baad mahadsan tahay.